Su-aasha labaad waxay ku saabsanayd haddii waxa weeye wakti qalada la addimo oo dabadeedna markaa addimaaddaa dadka ay maqlaan oo ay ku afuraan, maxay markaa dadkii yeelayaan hadhow markay u caddaato inay waktigay afureen qoraxdu soo jeeday ama dacal la soo jeeday? Masalada caynkaasa jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa inay qalleeyaan bay leeyihiin. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan waa inay qalleeyaan bay leeyihiin. Waxaa la mida haddii waxa weeye yadana ruuxu uu u qaato waagii weli inaanu dillaacin, waa hambaabiro, dabeedna wuxuu is yidhi waxa weeye waagii ma dillaacin buu is yidhi. Saacaddana markuu eegay hadduu doono yacni si kale u qaato oo indhihiisu ugu sawireen, dabeed waa iska cunay. Markii dambe wuxuu ogaaday in waaguu dillaacay hore markanuu cunayay waaguba inuu dillaacay. Taana waxay leeyihiin culamo badani waa inuu qalleeyaa bay leeyihiin. Bacdu alculamaa waa kala farqinayaan labada masalo. Waxay leeyihiin haddii waxa weeye isagoo habeen moodaaye uu cuno, yacni dabeedna ay caddaato inay maalin ahayd, xaalka caynkaasa ma qallaynaayo. Laakiin hadduu isagoo markaa habeen hadduu mooday oo ay maalin noqoto xaggii dhicitaanka qoraxdu dhacaysa inay dhacday buu mooday, dabeedna waxa caddaatay weli inaynay dhicin, markaas jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen waa qallaynaya. Labada masale waxay ku kala farqiyeen, midna habeen baa asal ahaa oo yaqiinta la hayay baa habeen ahaa, maalintuna mashkuuku fiihi ba ahay, waa laga shakisnaa, marka yaqiintii buu istisxaabay. Midna yaqiinta la hayay baa maalin ahayd, in habeen soo galayna waa laga shakisnaa, marka yaqiinuu yaqiintii la midow kaga guuray ma hayo. Farqiga noocaasay culamada qaarkood ku kala farqiyeen, laakiin bacdu ahlicilmi waxay markaa ku tageen inay waxa weeye khata' mar hadduu arrinkaasi u dhacay tafriid aynay bisharti la iman oo iyagu aynay ka gaabin, sida waxa weeye qoraxdu inay iska soo jeedo ay muuqanayso oo kale, yacni markaa ay iska muuqanayso waxba ku gudbanayn. Xaalka noocaas oo kale tafriid buu sidiisa kula yimi oo waxa weeye dee ruuxii dadaal markaa dadkii dadaal ma samayn, xaalka caynkaasa waa inay qalleeyaan. Laakiin haddaynay tafriid la iman oo ka gaabin oo sida daruur bay isku jiq ahayd oo kale, dabeedna waxay u qaateen inay habeen tahay, dabeedna markaa sidaasay ku afureen, dabeedna markaa waxaa daruurtii baa faydantay, dabeedna qoraxdii baa muuqatay. Xaalka caynkaasa khata' weeyaan, khata' aana loo qaban maayo, ummaddanna khata'a waa laga rafciyey. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, xadiidka Muslim saxiixa kusoo wariyay, xadiisu qudsiga, qaala Allahu qad facaltu. Markay mu'miniintu sidaa ku ducaysteen, Ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay oo waa idinka aqbalay. Ilaahayna wuxu uhi walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum. Nebigu wuxu uhi ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Adilo badan bay deliishanayaan. Wakhtigii Cumar ibnu Khataabna waa dhacday iyadoo daruur ay cirku yahay oo cirku daruur jiqi yahay baa dadkii waxay moodeen inay habeen noqotay oo qorraxdii dhacday, dabeedna waa afureen. In yar dabadeed bay daruurtii kala faydantay, qorraxdii bay arkeen. Qorraxdii markay arkeen waxay noqotay khata' arrinkaasi inuu dhacay. Lama sheegin Cumar bnu Khataab iyo saxaabadii kale inay yidhaahdeen ha la qalleeyo, taas yadaa lama sheegin. Waxay ku tusinaysaa camalkay saxaabadu markaa kaga camal faleen inay tahay inaynay qallaynin. Sidaas aawadeed xagga daliilka marka laga eego, yacni waxay ku tusinaysaa adilada khata' in laga rafciyey ummaddana la eego la milicsado, waxay ku tusinaysaa inaan qalle markaa waajib ku ahayn ciddii aan ka gaabin iyo tafriid la imanin, inaan qalle saarayn, khata'na arrinkaasi u dhacay. Wallahu aclam.